Tartan ciyaareedka gobolada Somaliland qaybteeda ka socota magaalada Burco ayaa waxaa maanta ciyaar fiicani ku dhex martay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco xulalka gobolka Sanaag iyo Saraar. Ka hor intii aanay ciyaartu furmin, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo duqa degmada Saraar iyo tababarayaasha labada xul, kuwaasoo mid kastaaba dareenka ku aadan hab ciyaareedka ay dheeli doonaan kooxaha ku ciyaari doonaa, natiijada uu filayo hab ciyaareedka ay ku wajihi doonaan kooxaha goboladaasi ay dhex mari doonto hab ciyaareedka aadka u xiisaha badani.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta dhacayso ciyaartaasi. Waxaanu rajaynayaa runtii inaannu badin doonno biidnillaahi. Maanta guul baan u rajaynayaa kolley gobolkayga Sanaag iyo ciyaartoygaba guul baan u rajaynayaa.
Anigoo ah maayirka degmada Caynabo, magacayguna yahay Axmed Cabdi Yuusuf, waxaannu maanta u yeelannay inaannu wada ciyaarno gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar. Ma aha markii koowaad aanu wada ciyaarnay. Sanadkii kubaddan kubaddii ka horraysay lagu qabtay caasimadda dalka waxaanu ku wada ciyaarnay Hargeysa, waanuna ka badinay. Tii hore teedii aan rajaynayaa maantana inaannu ka badin doonno.
Yeelanayna ciyaartii koowaad ee furitaanka ee gobolka iyagu, ciyaartii koowaad oo aanu la ciyaarayno gobolka Sanaag. Run ahaantii aad iyo aad baan u soo diyaargarownay. Ma aha markii koowaad aanu wada ciyaarno gobolka Sanaag, waa markii labaad. Ixtiraam badan baan u haynaa gobolka Sanaag, waa gobol guuna oo in badan ciyaaraha gobollada ka soo qayb qaatay. Runtii gari laba nin kama wada qosliso. Waxaan rajaynayaa maanta inay guushu xagga iga raacdo.
Suduuhii wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, dalxiiska gobolka Sanaaga, aad iyo aad baanu kooxdaydu soo diyaarinay, guul fiicanna waanu ka rajaynaynaa.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya u bilaabmay hab ciyaareedka xulalkani oo wejigii horeba ku bilaabmay weerar iyo weerar celin. Wakhtiga ay ciyaartaasi socotay ayaa waxaad ka dheehan karaysaa mid kastaba dadaalka uu ugu jiro in uu ugu soo hooyo guulal wax ka oola gobolka uu ciyaari doono. Hase ahaatee tartan ciyaareedkan oo isagu aad u xiiso badnaa ayaa qoloba qolada kale iska difaacaysay. Hase ahaatee markii ayaa la isku mari waayey, taasi oo gebagabadii kusoo dhammaatay 0-0 oo xulalka Sanaag iyo Saraar ay ku kala hoydeen. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.